Iyo inaan looga faa'iideysan oo ganacsatada aanay uga faa'iideysanin in duruufahaas ay qiimayaasha badeecadaha kala duwan inay kordhiyaan, ama iyadoo aanay daruuri ahayn ama aan loo baahnayn inay qiimihii wax ka bedelaan oo wax ku kordhiyaan, gaar ahaan arrimaha ama badeecadaha aasaasiga sida raashinka iyo shidaalka, isla markaana aanay duruufta ka faa'iideysan.
Ganacsatada laftigoogana waxaanu u diraynaa baaq ah iyo aanu u sheegaynaa in aanay duruufaha jira inta badan aan looga faa'iidaysanin shacabka oo ay si saaraan iyaguna xilkasnimo weyn. Dowladduna go'aamo iyo tallaabooyin wanaagsan oo arrimaha wax lagaga qaban doonana way qaadaysaa. Waxaana runtii inaan warwar badani jirin marka kaydadkeena si dhow loo eego.
Maantay taariikhdu tahay 2dii bisha March 2026, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa warkan aan ugu talagalnay warbaahinta oo aan doonayna inaanu kaga warbixinno xaaladaha guud ee ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe ee xaaladda dagaal iyo saameynta uu ku yeelan karo guud ahaan ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu maanta insha Allahu tacala aan doonaa halkan kasoo bandhigno. Sidaynu la wada soconno, waxaa iminka maalmihii u dambeeyey ka socday dagaal Bariga Dhexe. Dagaalkaasoo runtii saameyn weyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii guud ee ganacsiga maaragtay de mandaqadda, maadaama ganacsiga mandaqaddu intiisa badan uu maro marinada ku yaala mandaqadda sida marinka Hormus, Badda Cas, Baabulmandabka iyo meelahaas oo dhan ilaa Gacanka Cadmeed uu soo gaadho. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo haamaha kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalmihii u dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii arrimaha ama dhacdooyinkaa soo cusboonaaday bal halkay wax marayaan iyo saameynta ay nagu yeelan karaan, gaar ahaan saameynta ay ku yeelan karaan maciishada guud ahaan iyo gaar ahaanna raashinka iyo shidaalka, inaanu daraasad ku sameyno oo aanu baadhno oo aanu qiimeyno. Waxaanu sameynay daraasado kala duwan, xaaladoo aanu lafagur iyo qiimeyn aanu ku sameynay. Waxaanu qaadanay tallaabooyin aan ugu talagalnay in wax lagaga qabto ama lagaga fikro si wax looga qaban lahaa haddii ay colaadda halkaa ka jirta ay saameyn ay nagu yeelato. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo haamaha kaydka qaranku waxay la kulmeen ganacsato kala duwan oo kamid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalintii shalay ahayd taarikhda ay 1dii bishii March 2026 aanu kulamo kala duwan duwan aanu la yeelanay qeybo ka mid ah ganacsatada. Ganacsatada la kulanay waxyaabaha ugu badan een kala hadlayna waxay ahayd, kow, horta guud ahaan inaan warbixina kala qaadano oo xaaladdaa soo cusboonaatay halkay marayso iyo saameynta dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ahaan ku yeelatay inaanu iska wareysano. Waxaanu si gaara aanu wax isaga weydiinaynay saameynta ay ku yeelan karto badeecadaha aasaasiga ah sida raashinka iyo shidaalka iyo wixii la halmaala. Run ahaantii tallaabadaanu qaadnay iyo kulamadaanu ganacsatada la galnay, ganacsatada aad bay soo dhaweeyeen, iyagoo runtii sidaa maaragtay dee xukuumadduba ay uga go-an tahay wax kastoo maaragtay saameyn ku yeelan kara nolosha bulshada, iyaguna runtii dhimirsanaan fara badan iyo soo dhaweyn ay soo dhaweeyeen tallaabadaas ay aad iyo aad ay maaragtay ay ugu maaragtay usoo dhaweeyeen. Kulamada kala duwan aanu qaadanay markaanu warbixino kala qaadanay, waxaa jira waxyaaba aanu isla garanay ganacsatada guud ahaan oonu ka wada hadalnay oonu is afgarad aanu ku dhamaynay. Waxyaabaha aanu isla garanay waxaa ka mid ah, kow, in si dhow loo wada shaqeeyo xukuumadda, gaar ahaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo ganacsatadu ay si gaar uga wada shaqeeyaan xaaladaha guud iyo hadba dhacdooyinka soo kordha iyo ganacsiga saameynta ay ku yeelato, sidii looga wada shaqeyn lahaa ee looga wada socon lahaa isbedelada iman kara haddii dagaalkaasi uu sii socdo. Waxyaabahan isla garanay waxaa ka mid ah ganacsatadaas, maadaama ay jiraan duruufo abaareed oo adag ay waddanka ka jiraan, in laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa maciishada guud ahaan iyo inaan looga faa'iideysan oo ganacsatada aanay uga faa'iideysanin in duruufahaas ay qiimayaasha badeecadaha kala duwan inay kordhiyaan, ama iyadoo aanay daruuri ahayn ama aan loo baahnayn.
Inay qiimihii wax ka bedelaan oo wax ku kordhiyaan, gaar ahaan arrimaha ama badeecadaha aasaasiga sida raashinka iyo shidaalka, oo aanu ka wada soconno, haddii isbedel yimaadana aanu ka wada soconno, maaragtay, isla markaana aanay duruufta ka faa'iideysan. Waxaanu kaloo isla garanay ganacsatadaas in maceeshadda, gaar ahaan raashinka iyo shidaalka, lagu dadaalo sidii aanay u kala go'i lahayn ee mar walba aynu uga shaqayn lahayn in kayd nagu filan runtii aynu haysanno. Taana runtii waanu isla garanay. Waxaa jira ganacsato kaloo fara badan oo qaybaha kala duwane ganacsiga ka shaqeeya runtii oo wasaaradda u qorshaysan iyagana inay la kulanto oo iyagana aanu la fadhiisano. Intaanu kala hadlay ganacsatada aanu shalay la kulannay, iyagana aanu kala hadalno. Taana insha Allah waanu wadi doonaa kulamadaas. Waxaa runtii aan doonaynaa fursadda inaan uga faa'iideysano oo aan baaq u dirayna dhammaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dadaalaan in kaydka aynu haysanaa mar kasta uu noqdo kayd inagu filan. Laba, inay ku dadaalaan in qiimaha ay ilaaliyaan, oo waynu ogsoonahay markay duruufahan oo kala yimaadaan waxaa dhacda in ganacsato in ka mida ganacsatadu inay u arkaan fursad ay uga faa'iideysan karaan oo deedna qiimihii ay bedelaan ama ascaartii ay kordhiyaan. Taana waxaan u diraynaa in dadkooda ay u naxariistaan maadaama duruufta adag jirto, in maaragtay qiimaha ay ilaaliyaan oo aanay kordhinin oo ay noqdaan dad u dhibirsan oo ilaaliya dadkooda duruufta adag ee abaareed ku jira.
Waxaanu runtii qiimeyn ku samaynay xaaladda guud la geli karo iyo kaydadka shidaal ee inoo yaala iyo duruufaha uu sababayo dagaaladaas Bariga Dhexe ka socda, maadaamaynu ku tiirsannahay marinbiyoodadaas oo inta badan maciishadeennu ay ku xidhan tahay mid ka timaada marinadaas dagaalka Bariga Dhexe uu saameynayo. Waxaanu ganacsatada kala shiray sidii loo ilaalin lahaa qiimaha iyo sidii ay xil isaga saari lahaayeen xukuumad ahaan iyo ganacsata ahaanba in aanu kala go'in ama ay dadaal u samayn lahaayeen in la keeno badeecad inagu filan iyo kaydad inagu filan, maadaama aan la ogeyn muddada uu qaadan kara dagaalkaasi. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in ganacsatadu ay si wanaagsan arrinkaa nooga jawaabeen, shirarka aanu la galnayna ay sii socon doonaan, oon isla qaadanayna inaanu xaalado la soo korodhaba si taxadir leh oo aanu ka wada soconno xukuumad ahaan iyo ganacsato ahaanba in loo wada eego. Ganacsatada laftigoogana waxaanu u diraynaa baaq ah iyo aanu u sheegaynaa in aanay duruufaha jira inta badan aan looga faa'iidaysanin shacabka oo ay si saaraan iyaguna xilkasnimo weyn, anoo runtii ku kalsoon inay iyaguna ay samayn doonaan xilkasnimadaas. Guud ahaan waxaanu isla qaadanay tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo xasiloonida suuqyada shidaalka, raashinka iyo waxyaabaha maaragtay muhiimka ah ee lagama maarmaanka aba in laga wada socdo oo runtii la wada ilaaliyo qiimahooga iyo oolaantoodaba ayaanu runtii ka shiray. Waanu sii wadi doonaa shirarka, dowladduna go'aamo iyo tallaabooyin wanaagsan oo arrimaha wax lagaga qaban doonana way qaadaysaa. Waxaana runtii inaan warwar badani jirin marka kaydadkeena si dhow loo eego inta soke. Marka waxaanu sii wadi doonaa dadaalada iyo shirarkaas iyo shaqadaa ku saabsan bal in xaaladdaas sidii loola socon lahaa si dhow iyo si kastaba.